Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijyadeeni khayraadka dabiiciga ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamij ka mid a barnaamijyadaas u dambeeyey waxaynu kaga hadlaynay dhinaca macdanta iyo dhinaca petroleumka. Kii u dambeeyey waxaynu ku soo qaadanay bal Somaliland oo dhowaan la sheegay in ceelkii u horreeyey la daloolin doono. Waxaa marti noogu ahaa injineer Maxamed Jaamac Jabali oo isagu bartay cilmiga geologiga. Waxyaabo badan oo aan ka tagnay barnaamijkii hore iyo waxyaabo badan oo noo harsanaa oo aanu sii ballan qaadnay oo habka qandaraasyada loo bixiya ay ka mid yihiin iyo habka lagu doorto goobaha maxay markaas wax laga qodayo ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Kusoo dhawow injineere, waxaanu jecel lahay adigoo waqtigaagana siiyey bal in marka hore aynu barnaamijkii hore aynu summary ku samayno ama maxay dulmar halkuu inoo taagnaa oo ummad badanna ay inala soo hadashay oo kasoo falcelisay barnaamij qiimale inuu ahaa oo dadka aqoonta leh ee waxa mawduuca laga hadlaya yaqaano inuu aada maxay hiday aynu usoo casuuno ayaa dadku inala soo hadleen oo sheegeen in wax badan ay kaa faa'iidaysteen. Iminka waxaan jecelahay bal in aynu gudagallo qaybaheena, iyadoo slidesna aynu dadka meelaha qaarkood wax ku tusi doono oo barnaamijyadeena dambena aynu kasii kordhin doono, sii casriyeyn doono habka ay dadku u daawan doonaan. Waxaan jecelahay engineer, bal waxaynu ku jirnay doorki barnaamijkii horreeyey ceelka Xood baynu ka hadalnay iyo siduu hawshiisu ahayd. Bal inta aynaan qandaraasyadan kan xooga saari doona aynaan gelin, waxaan jeclaan lahaa su-aasha horeysay aynu gallo inay tahay bal horta meesha maxaa lagu doortay iyo maxaa yahay sababta keentay in la calaamadsado.
بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad baan kaaga mahad celinaya guddoomiye Axmed, adiga iyo TV-ga iyo tiimkaaga oo dhan aad baan mahadsantihiin. Markan waxaan jeclaan lahaa aayad qur'aana inaan ku ducaysano. بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ قال إبراهيم رب أجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Waa ducadii, ducadaasi waxay kusoo Nebi Ibraahim baa dee ducaystay, meeshu waxayd Maka, soomaad garan. Ilaah waxaan ka baraynaa dee ducadaasi in sha Allahi tacaala inaga lafteena waana khusaysaa haddaanu Somaliland nahay.
Ilaahu dhulkayga mid aamina ka dhig oo maxaa nabadgelya oo dee aad nagu irsaaqdo.
Nacam, ilaahu ka dhig maxay ahayd Somaliland oo Soomaali meel kastoo ay joogaan ilaahu ka dhig. Waxa weeye dee kheerku maar dadka waad la jeclaanaysaa moogtahay. Inaguna waxaan ku darsan lahaa intaa inaanu carabkeena maaragtay aanu sida maaragtay nimanka dee khalajiinta ilaahay dee meelba uga dhiibay aanu alxamdulilah maasha Allah, soo mad garan. Yani afkaagaa ilaahay kugu arsuqayaa mogta, yani afkaagaa lagu raacayaa mogta. Taa markaan dhaafo, waxaan jeclaan lahaa haddaad dee chance siisid inaan ka faa'iidaysto fursadda iyadana ah doorashada masiiriga ee Turkiga ee dhacaysa 28ka. Waxaan jeclaan 28 ka dhacayso. Taasi waxa weeye waa doorashadii adduunka, maaha tii Trump iyo odaygii Biden maaha. Tanaa adduunka xadidaysa. Waxbaa la maleegayaa, waa khatar weyn baa soo socota. Ilahay waxaan ka baray ninkaas inuu ku guuleysto. Intaa markaan dhaafo, su-aashan aad weydiisay waa su-aal nacam, nacam, ninka odayga nacam Rajab Tayyib Erdogan inuu Ilaahay ku guuleeyo biidn Illahi tacaala. Su-aashaadii haddaan soo noqdo, waxaa tidhi maxaa proof garaynaya in meeshan la qodayo Ha, iyay ku doorteen.
Maxay ku doorteenba?
Marka hore dee waxaa jirta calaamado nimankan geologistki markay arkaan shirkadaada la siiyey concessionka ama dee imtiyaaska ama ruqsadda la siiyey inay qodayaan, calaamadan aragnaa. Waxaa jirta waxa la well prognosis ama well program ama waxa la yidhaaho well plan. Yani waxa weeye plankii ku saabsanaa meesha iyada ee la qodayey, meesha iyada la qodayey. Dalka waxay soo qorayaan, dalkii waxay soo qorayaan, gobolkii waxay soo qorayaan, haddii Ilahay bidin degmadii waxay soo qorayaan, haddii Ilahay bidin kale yahay maxay tuuladii. Laakiin meesha la qodayo lama magacaabayo. Waxay dhahaan coded, yani waxaa oranaya X oo kale oo kale ama numberna waa loo bixinaya. Ceelkaa la qodayo number baa loo bixinaya. Meel laga sheego la yidhaaho, ma garanaysaa, dee halkaasaa laga qodaya. Sidaan kugu sheegay, amniyan uma wanaagsana. Waxa weeye dee marka la qodayo ceelasha, afar qof, shan qof unbaa, ma garanaysaa, ogaaday inta badan meesha iyo areada marka dee calaamadiyo. Waxaa jiroo kale Yani waxa la yidhaha coordinates x y oo satellite imageku maaragtay dee qabanayo meeshii locationkii siduu u sheego si maapka lagu soo dejiyo. Waxaaba tii dee maxaa halkaa lagu doortay? Halkan waxaa lagu doortay waxa weeye seismic interpretationkii ama 3D seismicgii markii la fasiray ee la tarjumay ayaa la arkay meesha ugu jaaniska wanaagsan inay halkaa tahay. Yacni waxa weeye iyagu iskama dooranayaan mogti. Ninkan seismiga sameeyey ee fasiray isagaa dooranaya oo odhanaya, "Wallaahi meeshaas waa meesha ugu riskiga yar," soomaad garan, ugu jaaniska wanaagsan. Target garanayna maxay ahayd? Ilaahay bidinka leeyahay source rocka ama dhagaxa sourceka ee meesha dee madbakhu dee uu ku samaysmayo
Meesha lagu karkarinayo hawsha
hadduu yahay dee gaas iyo hadduu yahay petrol iyo biyaba da, soomaad garan. Hadhowna reservoirga laftiisii xadidaya. Waxaan la target garanaya waxa weeye waa structure ama waxa weeye dee shakl. Haddii dee waxaan ku matali waxa la yidhahaan iyagu anticline bay yidhaahaan, waa sida yaroo caynkaasoo kale oo waxaad oran kartaa buur oo kale ah. Marka wuxuu arkayaa siday dee bahash structureku. Ninkan seismiga fasiraya wuu garanaya markuu meesha arko, yani hubaal wuu garanaya meeshaas inay meesha saxda ahayd. Marka liskama dooran meeshan, ciyaceel laguma dooran, waxaa lagu doortay cilmi iyo seismic iyo ninkaas oo u leh cilmi iyo khibrad u leh oo yidhi halkaasaan qodaya, waayo dee waxaa gelaya lacag ciddaa ka badan oo aanan maskaxaada geli karin. Int waxa weeye dee Ilahay bidin kale sharikaadka imanaya maaha tan qodaysoo kaliya, waxay yidhaahaan contractoro ciidaa ka badan, san kore kugu soo sheegay. Marka ninka jaaniska intaa la qaadanaya wax walba inay sax noqdaan. Well prognosisku waxa weeye waa meeshii la degayey baa ku jirta, locationkii baa ku jira, waxaa ku jira haddii Ilahay bidin kale marka la qodayo wax la yidhaaho loss of circulation, siduu u qodayo dee dhagaxa ugu qodayo iyo haddii Ilahay bidinka leeyahay dee markaad qodid hadda jeer qurux iyo dhagxan baa dib usoo noqonaya oo dhoobadii aad ku qoday waxani waa dhagaxa jebinaysid moogtahay, dushay usoo baxaysa. Markay dusha usoo baxayso bahal yaroo sidaa u ruxaya oo shale shaker la yidhaaho oo shaandhoo kale ah oo dhoobadii kala saaraya dhagxantii, haddii fossil wax dee beri hore oo xayawaanaadtoo dee dhintay ay jiraan oo calaamado oo dee lagu garan karo. Hadhow microscope baa lagu eegaya. Bartaa nin baa taagan waxaan record garaynaya every 30 feet maybe, laakiin zone of interestka ama meesha shidaalka loo tuhmayo dee hadhow shaqo culus baa hadhay oo wax la yidhaaho mud logging iyo logging iyo mud logging. Waxa weeye dee every 1 feet buu ninkaasi halkaa ka qaadanaya, mud logging ka qaadanaya su tafsiirta halkaana fasiraad dambe uu ka sameeyo, la eego shidaal dee microscopic waxaa loo eegaya bahal yaroo dee wixii weynaysiinaya intaasoo kunoo magaranaysaa jeer weynaysiinaya. Marka meeshu ma aha ciyaar, waxay ku socotaa well programka ama well prognosiska oo waxyaalo badan ka tirsan yihiin, casingkii ama dhuumihii meesha wax walba waa prepared. Dhuumihii baa meesha yaalla haddii Ilaahay bidinka leeyahay, meelay ugu dhawaayay ka soo qaadin hadday doonaan magaranaysaa supply waxay leeyihin waa ay u baahan yihiin. Xaggee laga soo qaadanaya cementkan hadhow ceelka iyo dhuumaha marka dee laisku xirayo oo dee cement job ba la yidhahaa laisku xirayo, xaggee laga soo qaadanaya? Meegaa haysta ma shirkadda? Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waa shirkada third party ah oo ama service companies oo imanaya oo shaqada intaa la qabanaya.
Waad ka soo shaqaysay, waxaana og tahay marka ceel la qodayo sidan oo kale loo qodayo, shirkadda qodaysa iyo cidda markaas ku guuleysataa de waxay sameeyaan qorshe, waxaana la ogaadaa in maxaa ahayday xilliga waxaasi bilaabmayaan iyo siday u bilaabmayaan, qorshahaasaa lagu ogaadaa. Weli dad badan waxaa ka dhaadhacsan in weli hawshu ay qabyo tahay. Ka injineer ahaan, marka shirkadaasoo kale ay ku dhawaaqdo ama qofka maxaa ahayday isagu markii hore seismiga arkay ee dee ku takhasusay, injineer ahaan ama maxay takhasuskaaga markaad la wadaagto dadka aan waxyaabahan aynu ka hadlayno aan si fiican u garanayn, ma is leedahay shirkadda maanta wax qodaysaa way u dhammaystiran tahay qorshayaasheedii oo dhan oo timelinekoodii ama schedule framekii ay ku shaqaynaysay ama waa shaxdii ama jadwalkoodii oo dejisan oo dhammaystiran baa maanta u diyaara oo waa wax laysku hadlayn karo inay shaqada geli karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De waxa weeye su-aashan waa su-aal khatara, Axmedow. Adiga laftaaba geologist soomaad gal. Waxa weeye waxay ku jirtaa Taa imika aanu taabanay ee ah well prognosis ama well plankii, plankan la soo qoraya waxaa ku jira, sidaan kugu sheegay, Waaba planba.
Maalin walba shaqada la qabanayo.
Yani waxaa jirtay waxa la yidhaaho project, Microsoft Project, soo mad garan, oo maalin walba dee wixii la qabanayo waxa weeye dabcan waa hypothesis, dee waxa weeye it could be plus or minus, ama dee inaad waqtigu kugu dheeraado ama yaraado, laakiin waxan waxa la xadidaya one year ahead, waa sanad horteed, sanad horteed baa waxaan laga sii shaqeynaya. Markaan warqadda anagu aragno, well prognoska ama well planka ama well programka aanu aragno, yani wallahi nimankana waa daacado. Yes, anugu waxaan ku aada ugu hanweynahay, yes, inay nimankaasi prepared yihiin, waayo calaamadihii baan arkay runtii. Laakiin dee wax walba waa dhacaan, mogta, Ilaahay naguma keeno. Waanagaana duca ku furanay, mogta, Ilaahay dee nagu marinaysaa wax dee dhibaata ama wax maaragtay obstacle ama dee ishortaagaya inaanu Ilaahay keenin. Laakiin anigu waxaan jeclay calaamadahan arkay, Ilaah baa dee wax og, mogtay. Waa weeye, waa yani markaan maskaxda la kaashado, yes, calaamadihii waan arkaa, waxaan odhan karaa yes, waan ku hanweyna.
Waa tahay. Haddii aan intaanu kaga soo gudubno hordhaceena, xoogga waxaan doonayna barnaamijkeena ku saarna qandaraasyada iyo sida loo bixiyo shaqooyinkana. Qandaraasyadooda waa qandaraasyo adag. Meelaha qaarkood markaynu dub u akhrinay shirkadaha waaweyn ee gacanta ku haya, Aramco oo kale iyo shirkadaha hadda Imaaraatiska ah, runtii ragga qandaraasyada iyo procurementka iyo waxyaabahaasi maxay ay hoos yimaadaan way ka awood badan yihiin dowladaha iyo wasaaradaha. Malaayiin dollar iyo billion dollar bay baa maxayday ay baa dhex maraya. Musuqmaasuq wuu yimaadaa, laakiin qofka dee maxay dee daacadda ah ee dadkiisa inay wax u soo baxaan doonaya wuxuu mar walba jecel yahay inuu dhinaca wanaagsan u xagliyo. Waxyaabaha yara duulduulka ah ee 1 milyan baa kugu jira, 10 milyan baa kugu jira, 100,000 baa ku waxaa dhinac buu iska dhigaa, waxan buu xoogga saaraa. Rag badan oo shaqada gacanta ku hayo fiican oo ummadooda inay wax usoo saaraanna oo ginaan u badanna waa jiraan, wasaaradda lafteedu way jiraan. Bal marka horeysa, sidee baa qandaraasyada loo bixiyaa? Qandaraasya aynu gelaynaa maanta oo aynu eegeynaa takhasuskaaga, waanaad ka soo shaqaysay.
Wallahi, bismi llah raxmaan raxiim. Marka hore dee shirkadan waa shirkad weyn, keligeedna maaha. Yani iyagoo ganeelo markii horeba dee baanta shirkadale lahaa san Turkiga iyo Ingiriiska, haddana dee Taiwan baa iminka noqotay share la gashay, moogtay. Marka wuxuu wax ciyaara maaha. Exactly, waxay noqonaysaa ama tii dee Aramco ama tii Chevron ama tii Mobil, Exxon Mobil ama ADNOC-tii Imaaraadka oo kale. Yes, way noqonaysaa, ama BP. Yes, ciyaar ciyaar laguma bixinayo. Waxa weeye marka la yidhaha tendering process ama tartanka qandaraasyada, hadda soo maad garan.
Jaranjarooyinka uu maro.
Jaranjarooyinka markaan soo kooba, Haddana doono mar dambe waxaanu geli karaa detail, laakiin dadka san imika ugu jilcino exactly, yani step step.
Wadooyinka uu maro.
Halkaas marka waxay ka bilaabmaysaa, waxaad ka soo qaadaa iyadoo laleeyahay dee rigba keena, ha la iibsto riggii. Riggaanu ka bilownaya, meelka ayaanan taaban, soo mad garan. Dee riggii dee iyagaa keensanaya, mogta, laakiin waa just example. Waxa weeye sharikadahan riigga soo iibiya markuu dalka ma jooga. Haddii dalka joogan waa imisa? Wixii waa ku register geysan yihiin, mogta. Ma shanba, ma lixba, ma toddoba? Invitation baa la dhahaa, invitation baa loo dirayaa, la leeyahay casuumad, war qandaraaskaasaa jiro oo la bixinaye, soo qadima. Waa tendering process. Waxyaalaha ugu horeeya loo dira waxa weeye invitation to bid, war soo qadima. Shirkadii baa soo qadimaya.
Martiqaad baa loo diraya.
Martiqaad, waa martiqaad, exactly, war ereyga waa martiqaad. Tas waa invitation ama dacwad, soo maad garan. Waa loo diray, way soo qadimeen. Had iyo jeer waxaa lagu daraa si ay sharikadahaasu ay dee u noqdaan dee niman dee waxaan ka soo shaqeeyo aan ciyaarayn. Waxaa laga ilaalinaya, maaragtay, dee qofkaas inuu segsaago, moogti. Marka waxaa la odhanayaa waxaad ku soo dartaa check 2% qiimihii baa la qiyaasaya, mogti. Wuxuu ma riigba, ma wadooyinba, ma kaamkiiba, ma wadooyinkii ku geenay ceelka geenayeyba ama kaamka geenayeyba. Marka waxaa leeyahay 2% bid bond bid bond baa la yidhaha. Yani lacagtii lagu qiimeyn la yidhi, for example, bahalkaasi waxa weeye ka soo qaadba inuu yahay 100 milyan, waa inaad 2% of 100 million aad oo jeega aad soo raacisa invitationka, saan aragno ninkan dee inay ka dhab tahay oo dee aan ciyaarayn.
Waxna haysto.
Ha, waxaan garanaya, mogtay, taa waa ka helaynaa, mogtay.
Waa lacagtii laga dhigay deebaajiga ahayd.
Waa 2% only, 2% up to 5% waa la sameeyaa. Intaa markuu soo qadimo, sharikadihii baa soo wada qadimaya. Markay soo qadimaan, inagu de waxaan ka hadlaynaa de waxa weeye sida de internationalka, mogta.
Soo mad garan? Halkan laftooduna dee waxa weeye kolleyba ama waa almost the same, way kusoo dhawaanayaan, mogta.
Nidaamka way kusoo dhawaanayaan,
Waxa weeye way soo qadimeen. Markay soo qadimeen, waxaa jirta wax la yidhaaho la berbergaraynayo. Shirkadii baa soo qadimo, ninkii contract senior ama senior contract engineer ama kii team leaderkii meesha haystay, isagaa from A to Z isagaa ka mas-uula. Shaqadana waa shaqa sidaad sheegtay khatara mogti. Daalushku wuu jiraa, soomad garan? Laakiin waa qofkii iimaankiisa Ilaahay siiyey moogta ee doonaya in ubadkiisa iyo caruurtiisa maaragtay iyo reerkiisa xalaal siiyo, xalaal siiyo.
xalaalta Ha.
Soomad garan? Waxaa jirta marka waxaa la odhanayo warqad yaroo la soo qorayo, sharikaadkii lagu qorayo, la odhanayo intaasoo shirkood baa soo qadintay, intaas way diiday. Maxaa see lagu bixinaya? Markaa waxaa jirta waxa la yidhaha award strategy. Sidee loo bixinaya? Yani istiraatiijiyada lagu bixinaya waa xaggee? Waxaa la odhanayaa waa the most technically qualified bidder with the lowest price. Waa ka uu ku guuleysta u noqdaa technically inuu Farsamada ugu fiican, Lacagta ugu hooseysan ay tahay.
xagga farsamo ugu fiican. lacagta ugu hooseysa. Qalabkiis tayadiisuna ay tahay mid waxa loo baahan yahay qaban karta.
Ha ha. Marka layskama tegayo markuu soo qadime hadhow intaa markay warqaddaa uu barbargareeyay ninka injineerkii heedhe, waxaa loo tegaya waxa la yidhaahaa board baa loo tegaya.
Short list.
Soo ma jirto imka qandaraas ma jiro.
Guddiga qandaraaska, boardka Somaliland oo kale.
Waa sagaal qof. Sagaalkaa qof waa sagaal qof oo kala sita sagaal takhasus. Mid waa finance, mid waa hadduu doono waa geology, mid waa mechanical, mid rigigu ku takhasusay, mid hadduu doono wuxuu ku takhasusay. Waxaa la weydiinaya marka hore ma u baahantay kan? Yani waxnaad soo dalbatay inuu u baahan yahay dee inuu waxaan dee iska dee lunsanayo yaa la eegaya. Raggii ragga haba meesha jooga mogti wala kuwa waa maxkamad wala kuwa shangaraynaya. Marka la arko uu soo diyaariyo wixiisii, ninkii injineerka uu soo diyaariyo iyo ninkii soo qadintay oo la yidhaho proponent, waa ninka odhanaya waxaan doonaya maanta rig ama waxaan doonaya in lay dhiso laami ama waxa in lay dhiso, magaranaysaa, dee kaamkii dee la degaya lay dhiso. Waxaa yidhaha proponent, ninka soo dalbaday waxaan isaga si meeshuu jooga. Ninkii senior contract engineerka ahaa iyo ninkii soo dalbaday isna engineerka, labadu meesha maxkamadday fadhiya. Sagaalka qofba askaxiisa ninkaa la qaadaya su'aalo: maxaad ku dooratay? Maxaad shirkada caynkaasa uga tagtay? Maxaad taa ugu yeeri weyday? Because wax kasta way ogeen wax walbana marka horeba. Sidaan waxaan qabaa dee Genel ilayada matasha dee qolooyinkan shirkadahan kale inay wax walba ugu jiraan databaseka ama dee kaydkooda magacyadii shirkadihii dee waxa dee soo qadimi lahaa. Markay ku sawnayaan nimankii meesha joogay, nin walba inuu yidhaaha vote buu leeyahay. Markaasuu onaya yes, yes, qofba gacantuu taagaya. Hadduu midi diido oo ku noqo, waxbaa jira mogta, laakiin majority waa inay siiyaan codkii siiyaan. Taa marka maxaa ku xiga? Markii la aqbalay in shirkadahan loo diro tender documentkii ama buuggii dhammaa ee ay ku soo qadimayeen qandaraaskan dee ay ku soo apply garaynayeen ama dacwadaad sheegaysay, soo sidaa uma dhigin? Dacwad baa tirsama dacwad.
Martiqaadkii la siinayey.
Martiqaadkii la siinayey. Hadhow dib bay u noqonaysaa oo waxaa la berberganaya wax la yidhaaho tender document. Waa buug dhan oo weyn oo saddex shay ka kooban. Number one waa macluumaad khusaysa ninka soo qadimaya qandaraaska ah oo leeyahay, for example, waad soo qadimaysaa laakiin wax exception ah. Yani micnihii exception waa maxay? Waxa weeye inaad iska soo qorin taa caynkaasan kale, taa cayn lagama ogola. Sidaa lagu soo qoray aqbal, haddii kale ha soo qadimi. Taasi waa ilaa saddex afar xaashadood oo information, macluumaad oo loo Hordhicis, ha.
Hordhiciisa hore ah, hordhaca.
Oo loo diray shirkadahan loo diray mogta. Ta ku xigta waxa weeye waa waxaa la yidhahaa waa agreementkii ama clausekii sharciga ahaa ee haddee odhanaya, for example, haddii hadhow lagu heshiin waayo waxaasaa dhacaya, haddii aad shaqada kasoo bixi weyd intaas laga jaraya. Waxaa jira wax la yidhaaho performance bank guarantee 10%, 10% qiimihii qandaraaska 10% 10% oo laga haynayo hadhow hadduu ninkaasi dee uu shaqadii si fiican u dhamayn waayo, taasaa la goosanaya mogti baa ku jirta. Waxaasoo kale waa clauses ilaa 30 dee from dal ilaa dal way isbedelaya mogti. Innaga lafteenu dee waxa weeye ama uu ku dhawaanaya ama waa the same mogta. Taasina marka waxa weeye wixii shuruuce meesha ku tiilay. Ta ku xigta waxa weeye waxaa la qadimay waa maxay? Ma laamiba, ma kaamba, ma riigba? Specificationkii, yani waxa weeye waxa la doonayo inuu riiggaasi siduu doonayo inuu noqdo waa noocee, ilaa imsuu qodaya, ma 5,000 ilaa 5,000 oo mitirba, wixii baa isbedelaya, ma 10,000 oo mitirba, ma 3,000 ba? Haddii Ilaahay bidinka hadday tahay, for example, ka soo qaad laamigii Specificationkii, noocyada dee daamurkii aad ku shubaysid maxay ahayd? Marka hore ma dhagaxba, dhagxan baad saaraysa, kash baad saaraysa, maxaad intaas inta milli, wax walba uu ku qoran yihiin oo detail ah moogta oo loo qoray leeyahay inay sidaa noqotaa. Taas waxaasuna waa detail. Nin engineer waxaan soo qoray wali sidaasaan doonayaa mogta. Haddii yar isbedesho dee ninkaasi kama baxaya mogta. Taas waa talabaad.
Inta laayaree la doonaya inuu kala kabee kala sarreynta.
Ha, waa Nacam, waxa weeye waa macluumaadkii loo dirayey khuseynayey shirkadda khuseynaysay. Waxa weeye waa shuruucdii. Waxaa ku xiga hadday map tahay iyo haddii meesha tahay mapkii meesha dee, for example, la dhisay oo kale, ama riiggii siduu yahay, noocuu yahay. Waxa ugu dambeynaya wax la yidhaaho, haddii Ilaahay bidinka leeyahay, pricingkii ama qiimihii. Laakiin marka technical aad soo qadimaysid lacagii kuma jirto. Intaa markuu hadhow ay soo wada qadimaan, waxaa loo kala saaraya wax la yidhaaho technical evaluation. Rag baa soo fadhiisanaya, raggii waxaan soo qoray oo ilaa afar shan lixa iyo qof ka socda commercialka ama contractka ah baa la fadhiyaya si ninkan nimankan loo kala saaro. Waxbaad ka soo qaada san u jilcino, laamigaaba ka soo qaada imka la leeyahay waa la bixiyey. Anuu sida dee ugu maqaalaa warbaa, yani nin xoogaa ii warramay, wuxuu wax soo qadimina lix shirkood baa soo qadimay. Ninkana waan aaminaya mogtay hadalkiisa, soomaad garan. Wuxuu lixdii sharikadood laamigaa la dhisayo heedhe markii la soo shirkadu soo qadimeen, lix baa soo qadimay. Technically ama farsamo ahaan waxa markii la baadhay ee khubradii la keenay ee la fadhiistay, saddex baa kusoo hadhay, midi Carab yahay, nin Carabi yahay da soomaad garan, iyo laba Soomaaliya baa kusoo hadhay. Marka saddexdii baa iyagana la kala saaray mogta, oo technically dee markii la kala saaray waxa weye nin baa ku guulaystay baa la yidhi. Ninkana waxa loo raacaya de waxa weeye marka hore ninkani ma soo shaqeeyey, intee asset banka ugu jira oo lacaga, experiencekiisii hore siday ahayd, performancekiisii baa la eegaya, waxaa la eegaya sumcadiisii, profilekiisii baa la eegaya, account bankiisii baa la eegaya, wuu keenaya statement bankiisii buu keenaya, soo mad garan. Marka waxyaalahaasoo kale marka la eego ayaa hadhow marka la furo oo talabaada, taas waa tii farsamada ee lagu kala saarayey. Hadhow saddexdaasi marka la keeno ee la yidhaaho, for example, saddexdu dee waa farsamo ahaan waa isu dhigmaan oo dee saddexduba waa qualified ama way istaahilaan. Hadhow waxaa imanaysa in la furo oo dib dambe ay u soo qadimaan. Waana waxaan ka sheekeynaya dee taa qurbaha aan ku soo shaqeynay. Hadhowna waxaa soo qadintaan qiimihii ama pricegii ama schedules of fees soo qadima oo ku qora lacagta. Marka haddii doonaan ma waa lump sum, lacag wada dhan oo laleeyahay mablaqii oo dhan, lacagtii oo dhan ku soo qora, ama waxaa la odhanayaa breakdown wax la yidhaaho oo dee la kala saarayo ama wadadii ama riigii, ama laleeyahay taas waa number one, inta taas imse intaas keenaysaa, number two, number three, waa breakdown baa la yidhaha mogtay la kala saarayo. Taasi markaa waa stageka labaad ee qiimaha ah lagu kala saarayo. Tanna mar dambe markaad soo taagtid warqad baad berbergaranaysaa, award recommendation la yidhaaho, award oo tii lagu siinayey ninkan dee qandaraaska lagu siinayey. Taasna laiskama siinaye, boardkii bay ku noqonaysaa mar dambe, boardkii kala saarayay waxaan inaysan ay sax waa check and balance wala yani adigu waad ka soo shaqaysay, adiga iyo injineerkii soo qoray iyo ninkii ka socday contractka ama procurement ka socday, laakiin boardkani sagaalkan nin sidaasa lagu xafuujinayaa bal in nimankani inay si saxa u shaqeeyeen, in cid ka tageen shaqadoodii, calculationkiisa u xisaabiyeen. Excel sheet baa la isticmaalaya dee computer oo qiimaha lagu isticmaalayo, waa laga daba jeegaranaya. Waxana wax easy maahe. In between intaan halkan soo gaarin waxaa jira in la yidhaho legal advisor oo dee loogan iyo shuruucda darsay, ha.
La taliyo sharci, la taliyo sharci.
Oo Inta shuruucda ah iyo in general ba dee tender documentkee buuggaa dhanee dee loo dirayo heedhe jeegaranayo review, intaasoo qof baa review garanaya, wax iska baxaya ma jiraan.
Shuruucda.
Waa buug, maybe it could be inuu noqdo 30 page, 50 page, soomaad garan, oo sidaan kuu sheegay dee intaasoo qism
Qof soo dhibtooday unbaa heli kara baad leedahay marka qandaraaska.
Dee san u qabo.
Maaha maxaa wax sahlan.
Laakiin maaha, waa runtaayo dee iminka anu meeshan ka shaqayn jiray ilaa 5 million ilaa waxaa jira wax la yidhaaho, wuxuu kala baxaa qandaraasku saddex buu kala baxaa. Mid waxa la IPC oo waa yar tahayoo qiimaheedu sectionkan jooga ninkaa managerkaabaa saxeexaya, waa $100,000. Waxaa awood u leh ninkaa directorkaabaa awood u leh. Haddii ay dhaafto, ay gaadho less than 1 million ay gaadho, sorry, 5 million, five one, no, 1 million, 1 million waxaa la yidhaahaa waa minor iyo major, IPC minor iyo major. Waxa weeye waa taa u hoose 100 kuna, Ilaa milyan in yar la oo la yidhaaho minor oo dhexdhexaada oo waxaa dee directorkaaba dee intaa saxiixaya. Haddii noqoto ilaa 5 milyan wax oo dollar ka yar yahay, CEO-ga sharikadda xukumaha awood u leh inuu saxiixo contractka. Way dhaaftayba. Hadday dhaafto 5 million iyo $1, waxay tegaysaa ADNOC-tii ama waxay tegaysaa Aramco-dii, soomaad garan, oo rag dee khubaro ah, raggii soo diyaariyay la barkeena. Maxaa soo iibiseen rig? Adigii berbergareeyey iyo ninkii injineerka ah waxaan qoray siduu u egyahay riigu, muwaasafaadkiisii ama sifihiisii heedhe, ayaa boardkii hor fadhiisanaya oo su-aal laga weydiinaya inay waxni sax yihiin iyo in kale. Waa up to $100 million.
Marka processkaas wata, engineer, waxaynu may iska daa, engineer, bal aynu ka soo noqono qandaraasyada, aynu dib ugu soo noqono ceelkii iyo qodistiisii iyo bal casingka gelaya iyo sida maxay ahayday hawsha u bilaabmaysa iyo kule qalab badan baa gelaya. Dadka waxaynu doonayna inu sharaxaad halkan ka siino iyagoo muuqaala inay arkaan bal habka maxay ahayday wax u bilaabmayaan, sida shaqadu u socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dee waxaan tiragaranayaa yani inkastoo dee wuxuu maca eryadu inta badan technical ay yihiin oo dee wada Ingiriisi ay yihiin, Soomaaliya waxaan ku bedeli karaa oo ku bedeli karnaa. Laakiin haddaan imika soo qaado slidekaas oo kale ama sawirkaas oo kale, xagga hoose waa madaxii, kanna waxa weeye waa stringii lagu qodeeyey ee dee wareejinayay rigu dabcan xagga sare weeye, xagga sare weeye, laakiin baalkaas waa baalkii lagu qodayay, madaxuna waa kaa, madaxii waa kaa. Madaxu markuu dee uu qodayo laftiisu waa saasyo. Markaad qodaysid laftiisana xagga sare waxa la surface casing ba la yidhaha. Surface casing dee nimankaa drillinka ku takhasusay baa xadidaya ilaa imsuu qodaya surface casing saanu baalku u dhicin. Meelaa 200oo feetba, meelaa 500ba isagay jirta oo khuseynaysa. Markuu qodoba uu dhagaxii ku qodo, waxaa soo xaggaa ka soo baxaya uu dhoobadii dee ku qodo. Dhoobada lafteedu waxay wax taraysaa waxa weeye ceelka laftiisii bay hareeraha maaragtay dee siaan usoo dhicin usoo dumin bay ka caawinaysaa. Marka markastood qodid, waxaa yare halkaa ad ka aragta waa qururuxiyo dusha u soo baxaya, oo hadhow markuu soo baxona shale shakerkii aan kuu sheegayey ayuu ku dhacaya, dhoobadii buu kala saaraya dhagxantii yararayd. Halkana waxaa jooga nin geologista oo lithologyga ama sawirka dhagxanta meesha ka soo baxaysa noocyadeeda sheegaya, ma quruuxuba, ma camuudba, ma limestoneba, ma shaleba. Ninkaasi wax walba uu document garaya, everything. Inta badan waa 30 feet dee meelahana dhuumuhu ama pipeku waa ilaa 30 feet weeye. Marka aad qodid dee waxa weeye wuxuu soconaya ilaa inta doonaysay. Mar walba wax la gelinaya dhuumo iyo casing. Casingku waxa weeye, sorry, waxa weeye waad qoday ceelkii, markastood qodid waxaad gelinaysaa dhuumo. Dhuumo waa kala sizeyo, ilaa xagga sare ilaa xagga hoose waa kala sizeyo, laakiin markaad gaadhid meeshii aad doonaysay, aad ku tuhmaysay, aad ku Ha, cabirkooda kala yar.
Cabirkooda kala yar. Marka xagga sare iyagoo buuran bay ka bilaabmayaan mise xagga hoose way dhuubnaanayaan?
Xagga sare waxaad ku qodaysaa mid weyn.
Mid weyn. Hoosta way sii dhuubnaanayaan.
Waxaad oranaysaa, for example, 24 inch baad oranaysaa, waa mogti oo may madaxiiba 24 ah. Casingkii la gelinaya marka waxuu noqonaya hadduu doono 18 5 8 buu noqonaya, mogti. Inch wuxuba waa inch. Mogti.
Waa inch, waa inch.
Tasoomaad garan. Hadhow mid kasii yar baa gelaya, casingkii gelaya, kusuu sii qodaya ilaa inta la gaarayo la soconayso meeshii aad ku tuhmaysay ee ku tustay seismicgii ninkii 3D-ga akhriyey ilaa meeshaasan tuhmaya wax ku jira ilaa intuu gaarayo. Markaasaa waxaa la keenayaa sharikad kale. Waa sidaan idinku sheegay, waxan wax hawl yar maaha, wax easy dee aad sawiri kartid maaha. Sharikad kale imanayso oo third party ah oo la yidhaaho logging ama sawiraad. Yani sawiraadda waxaad ka soo qaada dee qof markuu xanuunsado ilahay uguma keena xanuun, waa tan lagu yiri x-raygii. Tan waa x-raygii dhulka oo laakiin lafteedii baa kala noocya, midna waa x-ray caadiya, midna waxa weeye waa MRI. Marka tan oo kale dee waa iska MRI baad odhan kartaa, mogti. Waa kaa dejiyey, saddex tool buu imka dejiyey. Wuxuu dejiyey mid la yidhaha gamma ray radiation and electric resistivity, porosity, saddexduba. Ninkan logging engineerku wuu fahmayaa dhagxant markuu dee sida maaragtay dee markuu xagga hoose laga soo bilaabaya dabcan, xagga hoose markaad geysid markuu dusha tago ayuu akhriyayaa, mogti. Marka wuu garanayaa exactly meeshii ugu wanaagsanayd heedhe ee interestkiisa ahayd uu isleeyahay meesha waxbaad ka helaysaa.
Waxa weeye waa inay noqotaa meeshaasi good resistivity. Resistivity runtii waxaan ku sheego Af Soomaali ma garanayo, waa muqaawamad dhagax bixinayo. Waxaan oo dhan waxa weeye waa response dhagaxu bixinaya moogta. Porosity waxa weeye waa waxaa ku jira radiation, neutron lafteedaa jirta oodana radiation dee oo suntaa dee la sheegay radiationkee khatarta ah baa jira, oo markaad dejinaysid tuul dheer baad qaadanaysa, sidaad ugu gelaysa saad ku xidhaysaa, waa deadly. Taasoo kale waad iska ilaalisaa. Inta badan qaar waxay gashadaan dee ledkan maaragtay dee kaa qabanaya maaragtay sida qolinkan x-rayga qaado oo kale, soo maad garan. Ninkaasi adigu wuxuu gaaray meeshii uu doonayey ee uu isle wax ku tuhmayey.
Meeshii ugu wanaagsan resource ku jira, khayraad, meeshii khayraadka ugu wanaagsanay.
Ha, imika halkaasoo kale dee wadiga arka, imika waa dhuuntii xagga sare oo kale weyn, midba ka sii yar, midba ka sii yar, taasaad arkaysaayo ilaa halkaasa for example. Laakiin intii aad doonaysay aad lahayd wallaahi sawirkii iminkaanu qaadnay lowanka ahaa wuxuu soo saaray good porosity, good resistivity iyo good gamma ray. So gamma raydu markay yaraataba yani numberkeedu yaraadaba waa good weeye moogtahay. Marka meeshii uu isleeyahay halkaasaa dee uu tuhmayey, halkaasuu intuu yimaado waa taa dee calaamadda caso casing iyo uu dejiyey casingkii iyo cementkii. Cementka laftiisuna dee waa waxa weye cement job dee inigu waxaanu nahay, maxaanu nahay, sibidh.
Sibidh Waa shamiintadii, sibidhkii.
Sibidh unba dhex gelaya. Ha, markaad dee qodaysid ceelkii iyo dhuumihii waxaa dhex gelaya un shamiintadaas dhex gelaysa mar walba ilaa hoosta ilaa dul intaad tegaysid dad soomaad garan. Halkaa markaad timaadid aad leedahay wallaahi meeshaasa ugu wanaagsan, heedhe sharikad kalaa imanaysa. Sharikadaas markay timaado waxay leedahay waa inaan perforate gareeya meeshaasoo qarxiya. Waa la qarxinaya, gun baa lagu qarxinaya. Waa sharikad dee Ha, sharikado waaweyn oo waxaa dee qarxiya Halliburton, waxaa qarxiya Atlas Baker, waxaa qarxiya wallahi ADNOC lafteedu dee sharikad way mar way soo qaatay mid qarxisa areada interestkee la doonayo lagu tuhmayo in shidaal ama gaas ama biyo ku jiraan.
Qori baa lagu dhufanaya.
Dee ninku dee markuu dee interpretation kii arkay bartii baa la qarxinaya, markase waxa u samaynaysaa dadoolo yar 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 oo sida shaandhada biyahoo kale ayay ka dhigaysaa. Micnihii dhuumihii uu dejiyey casingka ahaa buu shaandho ka dhigaya areadii, siduu markaa baalku flowgu u soo dego oo meeshii ku soo dhaco. Markaasa maxaa ku xiga? Hadda sheekadaas waa sheeko dheer, maaha markiiba, waxaan waqti sanaday qaadanayaan mogtahay. Waxaa ku xiga uun in hadhow uun dee la tubingkii dee qaadayay maaragtay dee wixii meesha ku dhacayay hadduu kaba soo qaadba shidaal kasoo ma mar iskiiba u kaca, soo maad garan, oo ilaa surfaceku imanaya. Hadhow waxaa jirta waxa la yidhaha separator oo kala saaraya gaastii iyo biyihii iyo shidaalkii, soo maad garan. Marka waxaa la sameynaya for example laba taankiyo oo metal ah oo dee xadiida.
Bira xadiida.
Bira xadiida uu ku dhacayo petroolku ku dhacayo. Midna waxa loo sameynaya biyahoo fiber glass baa la isticmaalaa ama PVC sidadu yaqaaniinba, soo maad garan.
Caag baa la isticmaalaya, caag baa la
Caag, oo dabadoo la tasgelinayo. Marka sheekadii weli ma dhadhowa da, soomaad garan. Waxaa jiraya wax la yidhaaho in between the line marka la qodayo, waxaa jira wax la yidhaho well control iyo BOP. BOP gu ama blow out preventer waa bahalka adigoo qodaya ee mararka mar adigoo qodaya iyo waxa dhaca wax la yidhaha kick oo gaas ka soo baxaya meeshii uu meeshiiba gubayo. Marka waxa lagu rakib waxa la yidhaha BOP, bahalkaa mamnuucaya ee markiiba qabanaya ee alarmka bixinaya in aad gas area aad la kulantay. Marka bahalkii halkaas isku xidhay oo ku qabanaya mogta, waa blow out preventer, BOP baa la yidhahaa. Af Soomaaliya waxaan ku sheego ma garan, laakiin dee wuxuu sheegayaa uun in meesha gas Ha,
ku jirto. Wuu xanibaya wixii soo bixi lahaa ayuu xanibaya, joojinaya.
Ah, nacam. Markaasna dee alarm buu bixinaya lafteeda mogtahay. Marka dee waxaa ugu dambaysa un hadhowna hadhow hadda ma dhowna dadku yaanay sawiran ceelkii la qoday waa ka meeshii la qarxiyay waa taa. Hadhow head well headkii baa halkan laga samaynayaa oo dee gauge leh oo qiyaastii markuu dee soo dhaco wuxuu marayaa bahalkan separator kala saaraya, production separator ba la yidhaha, wuu kala saaraya. Saliiddii ama shidaalkii meel buu ku dhacaya, biyihii meel bay ku dhacayaan, gaastuna meel bay ka baxaysaa. Sidaasay
hawshaasi
hawshaasi u egtahay. Tafaasiil badanna dee meel gaara waan bixin karaayo haddii
Dad badan waxay qabaan Shidaalkuna meel iska ceegaago, laakiin adoo kale geology-ga iyo qolooyinkayga saxaafadda inta badan wax akhriya ama eega meelaha shidaal ku jiraan, shidaalka waxaa loogu tagaa meelo khatar ama wax hore oo dhintay ama dhagxaan dhexdood, meel dee adag baa laga soo saaraa. Bal dadkeena u haysta inta lagu dhufto sidii ceelkii biyo ahaaye, maxaa bukhleeyo kale inuu soo boodayo. Bal sharaxaad yar ka sii.
Taa yar markaan isku dayo, Af Soomaali bay gelaysaa dee, af Soomaaligana runtii dee mee wuu adkaanaya dee markaad sharxaysid.
Waa isku
Marka hore dee markaad qodid markiiba u tegi maysid sida biyo oo kale, markiiba ku dhex dhici maysid biyo ama petrol ma jiro ama gas, soo mad garan. Bahalka wuxuu ku dhex jiraa waxa la yidhaha porous, dhagxantii yarayde. Wallahi waan jeclaan lahaa inaan sawir halkaa ka hayo. Dhagxantaa yare sidaasoo kale dee ishaysa, issaarsaaran, dhexdaa yar buu ku jira, halkaa yar buu ku jira, soo maad garan. Marka aad qarxinaysid unbuu meesha ku soo dhacayaa, meesha dee Kusoo dareeraya dee aad qarxisay uu shaandhada ka dhigay, laakiin wuxuu ku dhex jiraa tiny pores oo la yidhaaho dhagxan yar dhexdood buu ku dhex jiraa da, soo maad garan.
Kusoo dareeraya.
Dee dadkuna mataqaana dee waa kala khabiirsan yihiinoo rag aniga iga sharaxaad badan iyo iga cilmi badan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa fawqa kulli dii cilmin caliim baa la yidhi, mogtahay. Marka insha Allah mar baanu tafaasiil si fiican u bixin doonaa biidn Illahi tacaala.
Dhinaca security baad ku noqnoqotay, ammaanka. Ammaankaasaynu kusoo xiraynaa barnaamijkeena. Horena su-aashaas waan ku weydiiyey. Halka litir ama halka barmiil ee kusoo kordha adduunku, dal shidaal laga soo saaray ba iska daaye, wuxuu ku keenaa adduunka qiimaha sixirkiisa oo shirkadaha waaweyn ee ku midoobay OPEC oo kale iyo way aad bay u dhibsadaan in dalalka wax laga, gaar ahaan Africa, aad bay u dhibsadaan. Maxaa la gudboon dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaba?
Wallahi Ama
Ma in laisku riixriixo la yidhaha shidaal lagama soo saari karo, waxaa lama samayn karo, mise in maxay ducada u horreysay aynu ku bilownay aynu kaga wacsiino?
Ma Ilaahay marka hore de waa annagaa ducaysanay. Meel kasto Somaliland iyo meel kasto Soomaali degto iyo Islaam degaba, runtii Islaam degaba, Ilaahay meel aamin oo thamaraat iyo kheer leh Ilaah ka dhig. Markay noqoto hadda jeer ku celcelino maaragtay ama amniga ama national security-ga heedhe, marka hore waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay waa degaanka meesha laga qodayo, iyaguna la yimaadaan. Leanna waxa weeye inagu markaanu nahay Somaliland dee shilin naga baxay ma jirto, soo maad garan. Shirkaasay noo yimi, iyagaa maal gashaday, iyagaa wax walba keenaya. Inagu wax allaale waxaan ku darsanay ma jirto meesha.
Waa inaynu u fududayno.
Inaanu fududayno oo hawshii khafiifino.
Wixii la Tasiilaadkii wixii meesha looga baahnaa aynu yara fududayno.
Haddii in yaro carqaladii dhacdo heedhe, waxaa dhici karta sidii berigii 2013 ama 14kii dee inay dhacdaba oo uu ku baxo qofkaasi, waxa yidhaaho force majeure uu yidhaaho ma nabadgelyo baa dhacay, ma dagaal baa dhacay, uu marsiyo doonto. Marka inagu marsiyada aanu ka ilaalino, moogta intay kari kartahay.
Marmarsiyo aynu ka ilaalino.
Waa tahay. Iminka anigu horaan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa, maan jeclaysan inaan ku soo celiyo, laakiin waad aragtaa meel kastoo Afrika oo nimca taallo way gubanaysaa. Iminka jeerkeena waa taa Suudaan. Suudaan markii la ogaaday inuu meeshaas uu gold ku jiro iyo bahalkan laga sameeyo, laga shido, laga sameeyo tamarta ee dee tamarta laga dhaliyo ee uraniumka la yidhaaho yaa lagu tuhmayaa lafteeda hadda, soomaad garan. Waa taa gubanaysa, laba qolo isku haysato hadda, soomaad garan.
Kongo Kinshasa adiga arko diamondtii ugu badnayd oo ilaa 96 Markii Joseph Kabila iyo maxayday iyo aabihiiba ay meesha Laurent Kabila ay labadii isdhalay meesha qabsadeen.
Congo. Everywhere. Waa dahab Waa uranium, waxa weeye gold hadda, soomaad garan, waxa weeye lithium hadda, soomaad garan. Anigu rag aan la sheekaystay oo daneynay macdinta daneeya, qaarkood waxay ku leeyihiin meeshan lithium wuu ku jira, soomaad garan. Laakiin dee inagu wax exploration aanu sameynay ma jirto. Ceelkani waa ceelkii ugu horreeyey explorationa horaan u sheegnay ee tijaabina hadda, soomaad garan, ee test ah aanu samayno, soomaad garan. Waanu samar yeelnaa. Adduunku ma ogola sidii Yeman nafta laisugu keenay ee Suudaan nafta laisugu keenay. Hadda waxa ka soo baxay waa 500,000 oo barmiil bay ahayd mogta markii dambe ay la soo baxeen Yeman iyo Suudaan. Haddana dhibaatadii oo 40 milyan baan jeclaa ama 50 milyan, 40 milyan baa laga yaaba dad, soomaad garan. Waa kuwii nimcaystay dad, soomaad garan. Inagu 4 milyan baanu nahay. Adduunkuna dee waxa weeye isha saasay kugu haysa, adiguna is sheegtidba maaha. Waxaaga adigoo aamusan dhamayso. Rasuulku muxuu yidhi alayhi salaam? "Aqduu xawaa'ijkum bilkitmaan" buu yidhi. Markaad arrin dee aad fulinaysid, adigoo aamusan fuli, soomaad garan, laakiin dadka ha u yeedhin. Amniyanna dee waxa weeye dee adduunka waxa u tarin jiray niman la yidhaaho Seven Sisters Oo batroolka dee adduunka o dhan dee ilaa markii lahayd 1870gii laga helay Maraykanka laga helay, dee nimankaasaa xukumay, todobadaa sharikood baa xukumayay da soomaad garan. Halkana dee kuwii unbaa midhaa dee la kala iibsado, dee waa kuwa inoo yimi, soomaad garan, jaaniska qaatay, risk bay qaadanayaan, waa risk. Yani dalku dal muctarafa maaha hadda, soomaad garan. Waynan waxyaalo badan anagu inagu aanu xerina oo fududayn badan aanu keenna oo aanu dhulkaas dhignaa, waktina wuu qaadanayaa. Waxaan ku soo celinaya oo keliya, waxaanu maraynaa 1958kii meeshii Imaaraadku Abudabi ay maraysay ee la yidhaaho Mantaqa Gharbiya ama Western Area la yidhaaho ama Liwa Area la yidhaaho ay marayso. Ordoba bal imika Google gareeyo meesha se u eg tahay in 1958kii se u ekayd, bal eega. Marka Ilaahay taa iyo meel kasii quruxda uu ka dhigayaa. Waa in sabar la yeeshaa oo la ducaystaa oo afkeenna had iyo jeer aanu dhaha alxamdu lilah, maa sha Allah, baarak Allah fiikum, aanu ku badinaa maaragtay dee ereyga wanaagsan ku badinaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Maxamuud Jaamac Jabeli, oo si fiican aynu u wada qaadaa dhignay waraysigana, si fiican dad badan ay ka faa'iidi doonaan oo wax badan ay ka ogaan doonaan. Waxaan jecelahay barnaamijyo kale oo kuwan ka ballaaran isugu nimaadno, weliba ardayda jaamacadaha ee geologiga baranaya oo iminkana qaarkood aad tababara ku siisaan wasaaradda, inaynu soo fadhiisino oo ay su-aal idinka weydiiyaan adig iyo Axmed Dhamac oo kale iyo ragga kale hawshan bartay, oo si weyn iyagoo slides iyo iyagoo maxayday aynu ku isticmaalay project ay ardaydu halkaa wax idinka weydiiyaan. Barnaamijyadana waa diyaarin doonaa. Mar labaad baan ku
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Weliba ballanta sidaad nooga soo horeysay marka qaarkood stuudiyaho xilli hore earlier aad u timaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan is asiibay waa min Allahi subxaana wa tacala, haddaan wax kale halkaa ka geystana waa min ashaytaan. Wassalaamu calaykum
Waa bahdiisaan TV kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.